Soo dhawaada dhegaystayaal xubinta bandhiga warbaahinta bulshada.
Sheekooyinka iyo maqaalada lagu daabaco baraha bulshada iyo hadaleyntii 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu hadlayay isla baraha bulshada ayaad xubintan ku dhex dhegaysataan. Wadajiir Luul Maxamed Aadan iyo Cabdiraxmaan Axmed Gacala idinla socodsiinaya. Markan waxaan ku hormaraynaa dhinaca iyo hadalhaynta. Haddii aan ku hormarno hadalheynta 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu hadlayay baraha bulshada, waxay tahay dagaalada ka socda deegaana ka tirsan gobolada dalka, kuwaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ay ku kaceen kadib markii ay ceelbiyoodyo iyo deegaano ay gubeen oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo gobolka Hiiraan deegaan hoostaga. Si guud marka la fiiriyo, dadka ayaa Al-Shabaab qoryaha u qaatay. Koox la magac baxday Macawiisle ayaana iska celinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo meelo badanba dagaalo kula galay Al-Shabaab. Markii dagaaladaas lala gala, waxay bilaabeen in dadka shacabka ah ee safraya deegaanada qaarkood ay gawaarida ka dejiyaan, islamarkaana ay dilaan, sidoo kalena gawaarida ay wataan ay gubaan, sida ka dhacdaba deegaan Afrirdood lagu magacaabo oo Hiiraan ka tirsan. Si guud dadka baraha bulshada isticmaalaya aada u hadalaya dagaaladan dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Si guud dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aada u hadalaya dagaalada dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, dowladana laga sugaya in dadka deegaanka ay garab siisa si dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iskaga dul qaadaan. Dad iyaguna gobolka Galgaduud isku abaabulaya ayaa u diyaar garoobaya sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iskaga dulqaadi lahaayeen, islamarkaana ay iyaguna si guudba ay dagaaladan soo cusboonaaday iskaga kor kicin lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaana aada u hadalaya marka la fiiriyo dagaaladan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka udhexeeya, iyadoo dadka deegaanku ay hadda bilaabeenba in dagaalamayaasha Al-Shabaab wixii waqtigan ka dambeeyaba deegaanadooda sidii ay ugu xoreyn lahaayeen, dowladda ayayna ka sugayaan garab, halka meelaha qaarkoodba dowladda mar hore ay ku biirta dagaalada Al-Shabaab lagula jiro oo ka tirsan deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaanba. Sidii hore aan u aragno, saraakiil uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhiguba ay gaareen si dadka deegaanka ugu booriyaan sidii ugu adkaan lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadalhayntii waa naginta. Markana dhinaca iyo qormooyinka iyo naadina.
Qormada ugu horeysa dhankeyga haddii aan soo qabta, Cabdiraxmaan, waxaa hadda ka hor jiray laba wiil oo saaxiibo ahaa, waxayna ku socdeen dhul saxaro lamadegaan ah. Intii ay wada socdeen ayay murmeen, kadib midkood ayaa dharbaaxa ku dhuftay kii kale. Wiilkii la dharbaaxay oo dharbaaxada xanuunkeeda dareemaya ayaa iska aamusay. Waxa uuna carada dhulka ku qoray: "Maanta waxa ay dharbaaxay saaxiibkayga ugu qaalisanay dunida." Waxay socdeenba waxay ugu dambeyntii dul tageen laas biyo ah. Markaas ayay damceen inay biyo ka cabaan, hase yeeshee kii dharbaaxada lagu dhuftay ayaa laaskii ku dhacay, mana uusan aqoon dabaasha. Waxaase badbaadiyey saaxiibkiis oo laaska biyaha ka soo saaray. Markii la badbaadiyey ayuu dhagax weyn oo meesha yaalay waxa uu ku qoray: "Maanta waxaa nolosheyda badbaadiyey saaxiibkayga ugu qaalisanaay adduunka." Markaas ayaa saaxiibkiis weydiiyey: "Maxay tahay sababta aad markaan ku dharbaaxay carada ugu qortay, markii aan ku badbaadiyeyna aad dhagaxa ugu qortay?" Wiilkii ayaa waxa uu ku jawaabay: "Markii uuna dhaawaco qofkaan jecelnahay, wixii dhacay waxaan ku qornaa ciidda si dabaysha cafiska u masaxdo, balse markii qof aan jecelnahay uuna wanaajiyo ama uu wanaag noo sameeyo, waa inaan dhagaxa ku dul qornaa si xasuusta ugu raago halkaas oo aysan dabaylaha masixi karin." Dulucda sheekada waxa ay tahay, markii ay ku dhaawacaan ama ay ku xumeeyaan dadka kuu dhow, iska cafi oo iska ilaaw. Markii ay ku wanaajiyaanna, xasuusno wanaagooda oo weligaa ha ilaawin. Qormadani ayaan waxaa kasoo xiganay qof baraha bulshada kusoo gala, Cabdiraxmaan Xasan.
Qormada ugu dambeysay dhankeyga haddii aan soo qabto, dameer ayaa geed ku xirnaa. Dameerkii waxa uu yimid sheedaan oo xariggii ka furay. Gaajo ayaa haysa dameerkii. Waxa uu galay beer, kadibna wixii dalag ahaa ee beerta ku yile ayuu cunay oo uu cagta mariyey. Ninkii beerta lahaa xaaskiisa ayaa aragtay dameerkii beertooda cunaya, dabadeedna intay qori soo qaadatay ayay meeshii ku dishay dameerkii. Ninkii dameerlaha ahaa ayaa arkay dameerkiisa oo dhulka yaal oo la dilay.
Isna qori ayuu la soo carar oo wuxa uu dilay xaaskii ninkii beerta lahaa. Ninkii beerta lahaa ayaa isagana arkay xaaskiisa oo la dilay, isna waxa uu dilay ninkii dameerka lahaa ee xaaskiisa dilay. Waxaa la weydiiyey, "Shaydaanow, maxaa samaysay?" Shaydaankii waxa uu yidhi, "Waxba maan sameynin, keliya dameerka ayaan xarigga ka furay." Dulucda qormadan waxay tahay, hal dameer oo xarigga laga furay ayaa intaasi oo dhib ah geystay. Bal ka waran dal lagu soo daayey boqolaal siyaasiyiin oo caqliga dameerka oo kale leh? Qormadan waxaan kasoo ognay qof baraha bulshada kusoo galo, Maxamed Xasan Barrow. Guud ahaan iyada xubintii bandhiga warbaahinta bulshada u dambeysa tan iyo kula keena dambo, sidaasi nabadgelyo.